Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa inay salaama daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddii tahay markuu hore channelka soo booqanaysid, subscribe garay, hana ka ilaabin inaad like garayso, because like waxay saacaysaa in YouTube dad badan gaarsiiyo. Waxaan rabaa in hal mid aan kuu sheego, taas ay tahay in yacni waxyaabahan aan ka hadlayo ama ka sheekeynayo mawduucooyinkan, in yani markii Ramadaanka la gaaro aan joojiyo, aan soo bilaabo riwaayadooyin ama shactara ama waxyaabo qosol ah, because waxaa la gelaa Ramadaan. Ramadaan haddii la gelaan waxaan waa iska dhaafaani. Teeda kale waxaan idin sheegayaa in muuqaalo oo weliba oo maasha Allah weliba kaale iska araga oo yacni indhahan oran qosolna ku jira inaad idin keeni doono, aan idin ballan qaadaya insha Allah bisha Ramadaan insha Allah. Inteeda kale inta Ramadaanka laga gaarin waan idin yacni barnaamijkana sii wadi doonaa, reactionadeena, challengeyadeeni sii wadi doonaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waaya, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shan waxyaabood ha dhihin gacalyahaaga, ha sameyn. Warka badan aan kugu dheereey mar raba, baqda badan aan badiyo ma jecli. Muuqaalkan daawasho jawi degan ku daawo oo keliya. Adiga waxaa laa rabaa haddaad daawatid waan daawada oo keliya. Yaa like-gaasna ka ilaawin. Aad iyo aad umahadsan tahay, daawasho wacan.
Shan waxyaabood aan loo baahnayn inaad ninka u sheegto ama aad ku dhahdo. Haah, waxaa jira waxyaabo badan aan lagaaga baahnayn inaad ninka u sheegto ama aad ku dhahdo. Haddii aad rabto inaad ka fogaato isku dhac, masayr, xanaaq iyo dhibaatooyinka xiriirka, waxaa wanaagsan mararka qaar inaad afkaaga ka adkaato. Xusuuso, afka daboolan ceeb ma keeno. Ma tahay gabar waxay doontaba iska sheegtaa, ninkana siday doonta ula hadasha? Isku day inaad xusuusnaato waxyaabahan aan loo baahnayn inaad lamaankaaga u sheegto. Nambar 1, qoftan quruxley miya? Haddii adiga iyo gacaliyahaaga aad aragtaan ama sheekadiina ay soo gasho gabar aad labadiinaba taqaaniin, saaxiib, ex ama qofkay noqotaba, adigana aad aragto inuu eegayo wax badan ninka, ha weydiin su-aashan oo kale. Haddii uu ku dhaho maya, ma qurux badna, ma aamini doontid. Haddii uu haa ku dhahana, waad xanaaqi doontaa. Waa wax wanaagsan inaad iska ilaaliso walwal micno daro ah, waxba ha samayn markaas oo kale. Nambar 2, goormee mar kale ila kulmee? Kulanka koowaad ee aad kulantaan, waqti marka aad isla qaadataan kadib aadna ismacsalaamaysaan, haddii uusan ku dhihin mar kale ayaan kulmi doonaa, adiga ha weydiin marnaba. Haddii uusan isaga kuu soo hadal qaadin, micnaha weli kama fikirin, marka waxaa kuu fiican inaadan weydiin. Ninku haddii uu zaa'id kuu xiiseeyo, isagaaba ku dhihi lahaa waa inaan mar kale kulannaa. Nambar 3, wuxuu isagu xiiseeyo ha tusin inaadan xiiseyn, xitaa haddii aadan xiiseyn. Tusaale, raggu waxay jecel yihiin ciyaaraha. Inay ku maqlaan adigoo leh waa necbahay ciyaaraha ama kubadda, waa waxaysan ayagu ku farxi doonin. Nambar 4, macaylanahay? Su'aal dagaal iyo xanaaq ku dhammaan karta markasta. Haddii uu maya ku dhaho, waxaad u malayn doontaa inuu niyadda kuu dhisayo. Haddii uu haa ku dhahana, niyadda ayaad ka xumaan kartaa. Su-aashaas oo kale gacalyahaaga marnaba ha kala tashan, waxaad weydiisaa saaxiibtaada qaaliga ah. Nambar 5, jacaylkayga hore adigoo kale ayuu ahaa. Qalad weyn. Marnaba ma fiicno jacaylkeena hore iyo kan aan hadda la socono inaan isbarbardhig ku sameyno. Jacaylkaaga hore inaad ka hadasho, ha ahaado mid ficnaa ama mid xumaa, marnaba taasi ma ficna. Taasi waxay sheegi doontaa inaad weli xusuusato ama aad danayso xitaa. Lamaankaagana wuxuu dareemi doonaa in aan si buuxda loo jeclayn oo kale. Tan kale, adiga ma jeclaan lahayd inuu naagihiisa hore kula barbardhigo? Waa maya. Marka adigana sidaasoo kale ha samayn. Waa inaad waxyaabahaasoo kale dhan iska ilaalisaa inaad lamaankaaga weydiiso ama u sheegto.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad muuqaalkan dibdigan kusoo daabatay, waxaa kaloo ku dhaha ma ogi. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aad aragtay, aad yacni ee tahay markii ugu horreysay soo booqatay, subscribe garay, commentigana igu soo qor wixii ra'yigaaga. Insha Allah waan nii samayn doonaa, laakiin anigu waxaa isku daya inta tabarteeda inaan idin farxi doono. Si kasta hadda waa kumasidin daawashada muuqaalka daawata. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynayaa farxad, bashbash, barwaaqo, ranac cumdheer, ciis marxano balana muuqaalkan muuqaalkiisa insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaaga